Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu soo bandhigay buug uu qoray qoraa Ismaaciil Tukaale oo ka mid ah qoraayada reer Somaliland, kaas oo horeyna u qoray buugaag badan oo ay ka faa'iidaysteen dhammaanba Soomaalida kala duwan ee ku nool daafaha dunida. Ayaa buuggan habeennimadii xalay lasoo bandhigayay waxaa loo magac bixiyey Xalka Murugada. Buuggaasi oo muddo dheer qoraalkiisu qaatay ayaa waxaa munaasabadani lagu soo bandhigayay ee ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin, qoraayo, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey qoraaga iyo buuggani maanta uu soo bandhigay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ka kooban yahay buuggani qoraa Ismaaciil Tukaale.
Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaha Xalka Murugada. Runaantii waa kitaab juhdi badan aan ku bixiyey, muddo fara badan aan kolba wax ka saxayey ilaa aan soo gaadhay dhammaystirkiisa. Waa kitaab aan rajaynayo bulshada Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogaan inuu ka caawin doono nin kastaba meeshay ka haysato iyo murugadu uu ka caawin doono, insha Allah. Si guud haddii aan u dul maro, waa qodobka koowaade. Mowduucan la yidhaahdo murugadu waxa uu dhib weyn ku hayaa dunida oo dhan. Murugadu sababta maxay ahayd? Waa adduunyadu kolley waa ibtilaa iyo imtixaan. Adduunyada unbay horta murugadu taallaa, aakhirana naartay taallaa. Laakiin ciddii Ilaahay janno geliyo murugo isma arkayaan. Saa daraaddeed ayaa ahlu jannuhu markay jannada galaan waxay yidhaahdaan shayga ugu horreeya ee ay Ilaahay ugu mahad celiyaan muxuu yahay? Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Bal u fiirso, ahlu jannuhu shayga ugu horreeya ee ay Ilaahay uga mahad celinayaan maxay tahay? Ilaahii murugadii ka reebay. Bal u fiirsada. Waxa weeyaan markaa adduunyada, laakiin inta la joogo murugadaasi way taallaa, waayo adduunyadu didigeedu waa ibtilaa iyo imtixaan. Haddii aan wax yar tilmaamo, murugadu dhibtay adduunyada ku haysaa aad bay u badan tahay. Maraykanka oo kale oo aynu inagu u haysanno dal horu maray, oo markaa mar hadduu dadku dhaqaale ay helaan aysan wax muruga aanay isarkaynin, waxay ugu badan yihiin dadka ugu badan ee murugadu ay haysato ayay ka mid yihiin. Tusaale ahaan Maraykanka waxaa la yidhaahdaa 10kii qofbaa hal qofbaa murugo la dhibaataysan. Dhakhtarraduna waxay sheegeen dadka dhakhaatiirta tegaya 70% ka mida dadka dhakhaatiirta tegaya xanuun kale ma hayo, waxa haya xanuunka murugada ama stresska ay yidhaahdaan. Xanuunkaas baa haya, laakiin isagu wuxuu isku haystaa inuu xanuun kala hayo, kadibna sidaasuu dhakhtarka u tegaya. Waxa kale oo aynu in la tilmaamaa, dadka ugu badan ee dunida murugada haystaa waa dadka dhaqaalaha ugu badan haysta, waa dadka reer galbeedka een inagu tuhmayno. Dadka ugu badan ee murugadu haystaa waa dadka dhaqaalaha ugu badan leh. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? In dhaqaalo badan oo la hayo ayna murugo reebaynin. Waxa kale oo in la tilmaamaa, dadka ugu badan ee isdila dunida dhammaan waxay isku dilaan waa murugo. Dhammaantoodna inta ugu badan waxay ka soo jeedaan dalalka ugu dhaqaalaha badan leh dunida. Waxa kale oo in la tilmaamaa, xanuunkan warwarka ama murugadu wuxuu keenaa runtii cudurro fara badan buu keenaa. Cudurro aad u fara badan ayuu qofka ku keenaa oo ay ka mid yihiin macaankaa ka mida, dhiikarkaa ka mida, gaastarigaa ka mida. Waxaasoo hawla xanuunkani uu leeyahay. Xanuunkani waa musiibo. Inuu musiibo yahayna waxaa u daliila Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka magan galay. Nebigu ducooyinka uu ku ducaysan jiray maxaa ka mid ah? Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan. Ilaahay waxaan kaa magan galay murugo iyo hami baan kaa magan galay. Waxa weeyaan murugadaasi inay dhib leedahay oy tahay mid mushkilad ah oy tahay mid ciqaab ah, dee waxa u daliila nebigaaba ka magan galay calayhi salaatu wasalaam. Murugadu markaa laba qaybood ayay markaa dadka murugada haysaa u qaybsamayaan: dad markaa murugadii haysay xal u heli kara iyo dad aan xal u helayn. Dadka markaa xal u waayaa xalkoodu wuxuu noqdaa inay isdilaan ama nolosha ay sidaa ku waayaan. Laakiin cidda xal u heshaa waa cidda Marka waxa weeyaan ka badbaada ee maxay ahayday sii noolaata. Saa daraaddeed baa inta badan dadka gaalada ah intooda badan xal uma helaan, laakiin muslimiintu way ka ladan yihiin. Macnaheedu maaha in gaalada oo keliya ay murugadu ay ku dhacdo, muslimiintana way ku dhacdo, oo innagaa sheegnay ilaa ambiyadii bay ku dhacaysa. Laakiin waxaa wax in la tilmaamaa innaga muslimiinta way murugadu way kaga yar tahay marka loo eego gaalada. Murugada haddaba kitaabkan maxaan u qoray, maxaan daraaseeyey kitaabkan? Sababtaan u qoray waxa weeyaan, waa marka koowaad dee horta mushkiladda ay murugadu ku hayso dunida ayaa igu kaliftay inaan wax ka tilmaamo. Maadaama aan Soomaali ku qorayna, ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, insha Allahu tacaala waxaan isku dayanaa inaynu gaadhsiino kitaabka. Waxaan ku soo koobay kitaabkan 30 arrimood oo daaweeya murugada. Yacni waxaan eegay, haddii aad taqaanaan af Carabiga waxaa la yidhaha masaadul xusni wa cilaajuha. Macnaheedu waxa weeyaan masaadirta ay ka timaado ama meelaha ay ka dhalato murugadu iyo waxa daweynaya. Maxaa kow marka hore keena murugada? Mastarkeedu muxuu yahay? Maxaa asal u ah? Maxaa se shaygaa murugadu keenay? Tusaalaan idiin sheegaya, hadalka saamaynta dadkaa murugo kugu keenay, saamaynta dadka markay murugo kugu keentay, maxaa tala kuu noqon kara? Waxaa tala kugu keeni kara oo murugo kugu keeni kara adigoo nimcadii dhex Ilaahay dhex fadhiya, laakiin wax yaroo basiida ay kaa maqan yihiin uu murugoonaya, taana dawadeedii baa ku qoran. Waxaa saamayn kugu noqon kara adigoo qof aad wanaag u samaysay oo khayr badan aad u samaysay ood noloshiisa qayb weyn ka lahayd uu kugu abaalka daro, uu dhibaato kugu sameeyo. Waxyaalaha murugada keenay ka mid tahay. Waxa weeyaan haddaba maxaa taladaadu maxay tahay marka qof noocaas oo kale uu sidaa kugu galo? Run ahaantii arrimo fara badan ama qodobo badan oo taxanaa oo midba midka kale uu ka daran yahay oo aan insha Allahu tacaala rajaynayno qofku inuu ma garanaysaa run ahaantii qof kastaaba ka heli karo meesha ay murugadu ka haysato ayaan run ahaantii ka hadlay. Kitaabkani ahmiyad fara badan buu leeyahay. Markaa bulshada ahmiyadda uu leeyahayna waxay ku xidhan tahay mowduuca uu ka hadlayo, dhibta uu leeyahay. Yani mowduucan aan ka hadlay een ka hadlayaa dee dhibta uu ku hayo murugada, kolba mushkiladdu weynideedu intay la eg tahay, xalkeeduna intaasuu weyn yahay. Yani marka mushkiladdu weynaato, xalka markaad u heshana xalkaasi mid weyn buu noqonaya. Marka waxa weyn ahmiyad intaa la eg buu kitaabkani leeyahay. Waxaa kale oo walaalayaal kitaabkan ka faa'iidaysan kara dadka culummada ah ama dadka wax wacdiya ama dadka wax u sheega ama dadka khudabada ah ama dadka doonaya inay dadka wax u sheegaan. Qodobo fara badan oo run ahaantii ay dadka kolba ka soo qaadan karaan oo ay kaga hadli karaan oo dhammaantood yacni macno weyn ku fadhiya ayuu kitaabkani ka hadlaya. Waxaan inta badan daliil iyo u cuskaday alkitaab wa sunna, kitaabka iyo sunnaha. Waxaa kaloon u cuskaday maraajicda culummadu ay ka qoreen murugada, maraajic ay ka qoreen culummadu murugada oo dee culimmadii iga horreysay ay ka qoreen, oo dee culimo fara badan baa sida kitaabka la yidhaha Laa Taxzan, kitaabka la yidhaha Caa'idul Qarni uu qoray. Marka walaalayaal, kitaabkani markaa ahmiyaddaas weyn ayuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysan doono.
Intaasi kadibna Naafic Cabdiraxmaan Qaadi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in buuggaasi qaybo ka mida uu soo akhriyey.
Waddankaa Maraykankeed arkaysaana awoodda weyn leh, waxaa la tilmaamaa sanad kastiba annually 40 milyan ba xanuunkan develop gareeya. 32.2 baa la dhahdaa way ka badbaadaan oo dib bay u caafimaadaan. Percentigii badnaayeyna halkaasuu yaallaa. Kaynaga Islaam ahaan, ummad islaama maadaamaynu nahay, xalku muxuu ku jiraa? Xalku 30-kaa qodob Ismaaciil qoray dhammaantoodba buugga waan akhriyey, hadiyad buu igu siiyey markuu soo saarayba. 7 cishay qabaan ku yidhi waan ku dhammaystiray, maadaamaan shaqaynayo kan toddobaan ku dhammaynaya. Toddobadii markaan ka dhameeyey baan markaa bulshada la soo wadaagay. Way wacnayd inaan idinla wadaago, laakiin waxaan idinka bixi inay idin buugga horta qaadataanoo markay idin qaadataan qof walba gurigiisa isku akhristo. Walwalku ama murugadu waa wax dhinacyo kala badan nolosha taabanaysa. Ismaaciil Tukaale mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku bogaadinayaa. Waa qoraa qoraaladiisu maanta saameyn inagu yeesheen. Buuggaana inaynu qaadanno oynu dhiirigelinayay maanay waajibhay.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaudiinkii ka soo qaybgalay munaasabadani, ganacsato, odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro kala duwan.
Sheekheenna Sheekh Ismaaciil Tukaale Cige, Ilaahay subxaana wa tacaala qoraalkii iyo juhdigii dadaalku bixiyey Allaha ka balmariyo.
Waa nin aad bulshada waxyaalahay u baahan yihiin buu u fikira, had iyo jeer waa mufakir.
Buug badan buu runtii qoray. Buugta uu qoray ee uu inta badan turjumay, waxaan u malaynayaa inaanu nahay maktabadda ugu weyn ee iibisa. Wuxuu buuxiyey kaalin aynaan inagu buuxinin. Waxaan u malaynayaa wuxuu inaga qaaday waajibna saarnaa in dadkeenna, khaasatan da'yarta loo baahan yahay inay wax akhriyaan, inuu u qoray una diyaariyey buugtii ay akhriyi lahaayeen. Sheekh Ismaaciil, inkastoo waqtigu kooban yahay, in loo heliyo dacaawa u baahan yahay. Waxaynu isugu nimidnay inaynu garab joogsanno wixii uu halkaa soo dhigay caawa, aynu qayb ka noqonno.
Dee bahda aqoonta waxaan aada u soo dhaweynaynaa cid kastoo bulshada wax kusoo kordhinaysa. In wax la qoro, wax la akhriyo, waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada wax tara.
Dhallinyaradii nafteedaba waxaa ku bogaadinayaa inay wax akhriyaan oo wax akhriyaan oo akhriska saaxiib la noqdaan.
Ismaaciil waa nin dadaal badan, aad iyo aad ugu dadaal badan, jecelna inuu gudbiyo aqoonta yaree Ilaahay ku manaystay, inuu dadka gaadhsiiyo. Shakhsiyaadka jecel buu ka mid yahay. Hadday tahay buug la qoro, hadday tahay muxaadaro la jeediyo.
Runtii aad baan runtii buugtiisaasi aan u akhriyaa sheekha, waxaanan ka helay runtii waxa weeyaan faa'iidooyin aad u tiro badan. Walaalkeenna cilmiga iyo aqoonta Ilaahi subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Waxaan la garab taagannahay hil iyo hoob, waan la garab taagannahay.